Ogaa. Halkanna waxaan idinku idhi, intiina maqaaxida ku xidhnayd ha iga degdeginina, isuga. Howlo badan baa socda, wax badan baan idiin ogahay, taxarigyo badan baa xidhan. Yaadan dadka ma garanaysaa aan siyaasadda waxba ka aqoon ayaa indhala-aan isaga orta. Waan idiin warramaya caawo. Waxaan ku qoslayaa mataqaanaa, waxaan ku qoslayaa mataqaanaa, meelay qabsatay waayeysaa caawo, meelay qabsato. Horta soo dhowaada. Horta waxaan rabaa inaan idinka warramo shirkaa sharafta iyo karaamada leh ee uu dhigay suldaanka beelaha Harti, Suldaan Siciid, runtii ee halkaa maanta kusoo gabagaboobay uu qodobadii kasoo baxayna waan idin akhriyayaa. Arrimahani waxyaabaha ay waxaan rabaa inaan qodob qodob isdul taago oo aan eego. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka kasoo shaqeeyey guddida hawshaas ballaadhan ee qabtay. Waayah, hadal waa runkama rayste. Awalba annagu istaanbay baanu ahay, been idiin sheegi maayo, istaanbay baanu ahay. Hawshaa Ceerigaabo dhinacuun inay u dhacdona diyaar baanu u ahay. Waxa keliya oo meesha ku jiray oo waxay ahayd sidii magaaladan daan hadda kama hadlayn, magaaladan gacanteena markay soo gasho sida aanu ka yeelin. Hadda waxa magaaladaas lagu qabanaya ama gacanta lagu saaraya waa la garanaya. Okay, war hadal waa run kama rays. Awal haddii anagu hadda waxa weeye, haddii SSC awal laga hadli jiray, haddii Maakhir laga hadli jiray iyo haddii Puntland laga hadli jirayba, meel baanu kullis ka soo dhignay. Hadda halkaasaanu soo dhignay. Magaaladaasi magaalo Harti degan yahay bay ahayd oo dad kala duwanna nala deganaayeen. Sidaa la adligeed waa in gacan adag maleeshiyaadkan macamusleyda oo meesha jooga dhulkan la dhiga ee magaalada sheegtay, ee dadka hantidooda boobay, ee kibray, ee waxaana islahayn isa siiyey. Maanta markaa deerto runtii taladu meel wacan bay taallaa, meel wacan bay taallaa maanta. Waxa weeye hadalkaasina waxa weeye qof kastoo annaga ah, dadka meesha magaalada Ceerigaabo degan ee Harti waa in xoog loogu celiyaa magaaladoodii oo weliba lagu difaaca khasab. Dadka Hartiga ee deegaanada degan baa ka go-anta. Maamuladu shaqooyinkooda ha qabsadeen, dee qof walba maamuladu waxa weye systemkooday wataan, laakiin dadka Hartiga halkaa degani waa in khasab waxa weeye magaaladaas cudud military lagu difaacaa, maleeshiyaadkan meesha yimi indhaha lagu dhuftaa. Ha hadal waa run kama rayst. Hadda marka waxa weeye haddii aad aamin aad markii hore ku riyoonayseen ma Maakhir baa Ceerigaale lagu difaac lagu weeraraya, ma SSC baa lagu weeraraya, ma Puntland baa lagu weeraraya, hadda kulli meel baan iska soo wada dhigin, halkaasaanu soo dhigin. Waxaanu rabnaa raggan kibray ee magaalada sheegtay inaanu is aragno anagoo niman Hartiya. Markii horeba annagu ciidankayga waa noo diyaarsanaa, wax noo dhiman ma lahayn. Eed keliya talada meesha taalay waxay ahayd waxa laga yeelay. Haddana waanu isku afgaranay. Abshiru, abshiru, kuwii faani jiray ee baqbaqlahaa ee bahalka heerka ahaa ee halkan ka dhaqdhaqlaan jiray, sanadka maanta haddaanan dhagixii idinku soo celin, dumar baanu dhahay, sidiinaanu nahay. Haa, dhagixii haddaydin soo fuulin baan ku yidhi, Yusra Harti ee aaggaa aad degan tihiin bahashan xataa Ceelaf weynana ka sokayna sanadka maanta. Caawa wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maayo. Yusra Harti iyo Ciro iyo odaygan xiiran ee faamiligiisa meesha joogay ee fidmada ka dhigay, dhagixii baanu ku soo celinaynaa. Dhagixii caawa futada saasay kash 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 bay leedahay. Raggaa isku doonateen adeer ma taqaanin. Dadku markii horeba annagu gobolka dee waad garanaysaa, waana idiin sheegaya, waana idiin sheegaya. Waayahay, bal qodobadaan rabaa inaan eego. Horta qodobadaan rabaa inaan eego, waxaan rabaa dadkeennii waxaa mas-uul naga saaran yahay halkaa. Horta waxaan rabaa qodobada inaan isugii dultaago. Warar badan baa jira, waan akhriyayaa. Wixii aniga iiga baxay baan rabaa inaan idin soo saaro. Dadkaa halkaa ku shiray waxa weeye dhowaan waxaad arkaysaan wiilal indha gudguduudan oo meelo kala duwan ka yimi oo ku ruqaansanaya oo cagta marinaya maleeshiyaadkana duleedka Ceerigaabo jooga ee ay hadda isku halaynayaan, yidhahdeen Ceerigaaban ka difaacnaa. Raggaas iyo annagu waanu ismudan doonaa, waadna arki doontaan maalmaha soo socda.
Ha, maalmaha soo socda ayaad arki doontaa ragga kibriya halkaa ka baqbaqleeya iyo riwaayadaha shuba. Isuga idinku ilma adeer, iga degdegin, iga degdegin, iga degdeginin horta. Waaya, bal horta waxaan rabaa ma aaggaa Shangeed wixii maanta kasoo kordhay baan rabaa inaan dhowr qodob idinka sheego. Waxaan kaloo rabaa odaygii halkaas ahaa ee Muuse Cabdalle ee Cabdiraxmaan Ciro ee masalaha joogay, meeshii ugu darnayd buu systemkiisu maraya, fashilkii ugu dambeeyey ayuu maraya. Maanta qoladii Etoobiya baa waraaq kale usoo dirtay. Waxay u sheegeen oo la yiri in ma garanaysaay invitationka ayaanta dhiwaatay usoo direen. Waxaa lagu eedeeyey hadda laleeyahay weli meeshii magaranaysa dowlad deegaanka ayaa dad ma garanaysaa wax ka hurinayaan. Isaga laftarkiisuna ayaanta dhaweyto waa tuu Imaaraadka u cararlayay, Imaaraadku tegay Jabuuti midhaa Jabuuti inuu ka war helay baan waxaan is idhi. Marka Etoobiya waxaanay culaysyada u keenayso ma Jabuuti inuu tegay buu ka war heleen isaga, waa tuu cararay ile MOU-da waa tuu ka booday, dhaqaalihii uu Imaaraadka u tegayna waa tuu soo waayey. Oo nimanka Imaaraadka waxay dheheen dee aqbal wixii hore systemka ay ku shaqayn jirnay ee dekada Berbera iyo qodobadii aan golnay heshiisyadii wixiiba wuu diiday, wuu ka dhaga adayg. Waa kii isagoo ordayay iska soo galay. Kaaga daranta waxa iigu sii daran midka wasiirka arrimaha midkan xiiran ee meesha jooga ee magaranaysaa bahalka yarka ah ciidagalaha buu leeyahay adigu hadal Khadarow hadal. Weligiin ma aragteen? Wallahi wax kale male. Bal been cad buu intaa halkaa la soo istaagay buu wuxuu shubaya, wuxuu leeyahay hebelow la hadal, adigu Khadarow la hadal. Waa niman been, waa basaasiin been isugu tagtay. Kuwaasaa wax intay dad u dhiibteen aamineen. Ka war bal horta arrinkaa waa idin qodobaynaya, isuga suga. Waxaan kaloo rabaa ninkii ina Cidin ahaa ee magaalada Berbera jooga, dagaal ba'an bay ku qaadeen horta qoladii Yusra Harti ee meesha xukunkan tiri ee systemka jooga. Sababta hadda ka dambaysa waxay ahayd maareeyaha dekeda waxay rabeen inay ka taqalusaan oo nin iyaga ah keensadaan ama mid Habar Jecla ah keensadaan. Arrintii waatuu odaygu waxaa la waraaqdii waa diyaariyay, laakiin wuu ka baqay, ma uu magacaabin ilaa imika. Sidaa la adligeed ninkii ina Cidin ahaa waxaa la yidhi waxaa lagu abaabulay niman meesha jooga, 7 nin oo kasoo horjeedaa jira, isaguna wuxuu haystaa 5 nin, ninna dibaddu kaga maqan yahay, waa 6 qof. Waxa ay doonayaan inay meesha ka tuuraan. Marka yaa dabada ka riixaya? Qoladan meesha joogta iyo Yusra Harti iyo dowladdan Garxajis ayaa mas-uul ka ah. Yaa bixiya gudoom markii magaalada ninka magaalada haysta laga bedelayo? Waa in wasaaradda amniga ay soo saartaa in magaranaysa kalfadhi ay fadhiisan karaan. Taasna dowladdan Garxajis waxay rabaan inay meesha ka saarto. Ina Cidinna waa ninka keliyo meesha Berbera ilaaliya. Baan rabaa inaan idiin shiday horta. Marka